Lama soo dayn, Ilaahay balaysa reerka nagala bixin. War lama soo daynin inaad waa markii la xabsigay oo saldhigga laga bixinayey. Haa, markii saldhigga laga bixinayey gaal sidaa loo soo gudbinayo waa walaala macan ka aan fiidiyogaas wixii ka duuba xitaa ilaa hadda familka dhexdiisa waas haysto maca xildhibaankii iyo waxay dhan baa isku kac.
Waxaan leeyahay hooyo, waan kula dareemayaa waxa aad dareemaysa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa qalbiga inuu kuu dejiyo. Kow, laba, in Sharma Boy insha Allah uu mar dhow soo baxo. Dadkii ku farxayay in Sharma Boy xabsi uu ku jiro ama dhibaato uu ku jirana, dhibta laguma waarayo, waa laga dhamaadaa.
Nasiib darada meeshaan taal, wuxuu yiri darta markaa gashaan buu yiri, hadda wadnaha istaago. Wiilkii dhammaa cid geysatay dhakhtar male. Wuxuu yiri dhinacdana laga hayaa. Waa dad aan ka yaabay, waa aniga ciddan waa iga yaabsadeen.
Sababtoo ah Sharma Boy waa nin magac leh, waa nin magac iyo mansab iyo derajo qiimo ku dhexleh bulshada. Maadaama muuqaalkaas qof taageersan oo u damqanaya ma duubi lahayn, waxa duubi kara muuqaalkaas oo keliya qof cadow ku ah ayaa duubi kara. Salaama inta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay hubsimo hal baa la siistaa hore loo yire. Warar la baahiyey oo ku aadanaa in Sharma Boy la sii daayey ayaa waxaa soo baxeen xaqiiqdeeda. Bal dib u raac wixii aan shalay ku lahaa ee ku aadanaa labadii qodob caddaynta ee shaki gelinaysay in Sharma Boy uu xabsiga ka soo baxay. Sidoo kale waxaa aada laysugu haystaa cidda duubtay muuqaal laga soo duubay Sharma Boy oo meel laga bixinayo meel kalena loo sii wado. Sababaha rasmiga ee ka dambeysay in muuqaalkaasi loo duubay, cidda duubtay iyo waxa ay ka yiraahdeen ehelada Sharma Boy. Maxaa ka jira wararka sheegaya in markii shilka uu dhacay Sharma Boy aanin loo qaadan isbitaal, walow aysan ka muuqneen dhaawacyo, laakiin maadaama baabuur uu gadoomay waxaa habbooneed in Sharma loo qaado isbitaalka islamarkaana la hubiyo hadday ay jirto jug gudaha ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac barnaamijkaba aad ku daawateen, waxaa shalay baraha bulshada qabsaday muuqaal yar oo laga soo duubay Sharma Boy oo ay duubeen sida cad askar, laakiin aan caddaynteeda rasmiga lahayn. Muuqaalkaasi waxay Soomaalidu badankood u qaateen in Sharma Boy xabsiga laga sii daayey, laakiin maalinkii shalay barnaamij aan baahiyey ayaan ku sheegay in sii daysmada ay dadku sheegayaan ay shaki ku jiraan, anoo daliishanaya laba qodob oo ahaa: kow, in Sharma Boy aanay faraxsaneen islamarkaana muuqaalka uu ka dhuumanayo ama isagoo wejigiisa daboolanayo laga duubay. Taasi waxay caddaynaysaa in qof marka xabsiga uu kasoo baxay uu aada u faraxsan yahay. Sharma kuma faraxsaneen. Qodobka labaad wuxuu ahaa askar codkiisa laga dhex maqlayay muuqaalka oo sheegayay in xabsi kale loo sii wado. Labadaasi qodob ayaan shalayto caddayn ama daliil usoo qaatay in uu shaki ku jiro sii daysmadiisa. Bal anigoo shalay dhahayo intaa iyo in kasii badan aan wada daawan. Waxaa shaki galay in Sharma Boy laga sii daayay xabsiga, waxaana taa caddayn u ah laba shay. Tan ugu horeysa waxay tahay Sharma Boy oo madaxiisa dadadan oo isdadaboolay, muuqaalkana aan raalli ka hayn in laga duubo. Midda labaad waxay tahay mid ka mid a askarta oo hadlaya oo leh waxaan tagaynaa saldhigga bari. Waxaa macquul ah in qofka marka uu muuqaal arko uu ku fududaado isagoo aanan baaritaan badan ku sameynin muuqaalka waxa uu yahay. Taasi waxay u baahan tahay in mas-uuliyadda la iska saaro, khaasatan dadka baraha bulshada isticmaalo. Qalinkiina iyo afkiina wax badan ayaad ku sixi kartaan, wax badanna ayaad ku qaldi kartaan. Marka si bulshada looga ilaaliyo qaladaad inay gaaraan ama waxyaabo aan sax ahayn ay maqlaan, waxaa habboon waxa aad baahinayso inaad aada uga fiirsato. Waxaa jirto wax la yaqaano xuquuq iyo waajibaad uu leeyahay qofka isticmaalaya baraha bulshada. Artistka marka laga soo bilaabo saxaafadda iyo wax walba ku keen, baraha bulshadana ay qayb ka tahay. Adigu xuquuq baad leedahay, waajibaadna wuu ku saaran yahay oo waa lagaa rabaa. Xuquuqdaada adiga haddii lagu siiyo, waajibaadkana aan ka soo aadan kasoo bixin, waxay noqonaysaa inaad meel ugu dhacdo howsha aad hayso.
Aniga muuqaalkii Sharma Boy inaan baahiyo muddo ayay igu qaadatay, sababtoo waxaan la yaabanaay oo aan baaritaan ku sameynayay waxaa Sharma Boy uu wejigiisa u daboolanayo haddii mar uu xabsiga kasoo baxay iyo hadalkuu askariga leeyahay. Taasi ayaa sababtay in aan muuqaalka la soo daaho, laakiin sida aan baahiyey xaqiiqdiisii waan helay. Arrinkaasi oo bulshada aada ugu wareersaneed ilaa iyo shalay, xitaa waxaa jirtay qaar ka mid a commentiyada in ay dhahayeen Sharma Boy waa la soo deeyey, ee maxaad u leedahay xabsi kale ayaa loo wareejiyey waxyaabo kale. Mar walba waxaa fiican in waxa aad baahinayso aada hubsato. Warkaan cidno kuma socdo, laakiin wuxuu ku socdaa inta isticmaasho baraha bulshada iyo saxaafadda idil, oo anigu qeyb aan ka ahay nafsadeyda, xataa waan waaninaya oo waan ku jiraa. Aan usoo laabto sheekada mawduuca barnaamijka oo ah caddaynta rasmiga in Sharma Boy uusan xabsiga kasoo bixin iyo arrimo kale oo jiro oo qeyb ka ahba in Sharma Boy uu markii shilka uusa u dhacay, maadaama jirkiisa aan waxba ka muuqanin, aan la geenin isbitaal, laakiin hooyadiis ay caddeyn doonto. Bal marka hore waxaan ku bilaabayaa Sharma Boy walaashiis oo caddaynayso in aan xabsiga laga sii daayin oo uu weli ku jiro meeshaas.
Lama soo dayn, Ilaahay balaysa reerka nagala bixin. War lama soo daynin inaad waa markii la xabsigay oo saldhigga laga bixinayay. Haa, markii saldhigga laga bixinayay gaal sidaa loo soo gudbinayo waa walaala macan ka videogaas wixii ka duuba xitaa ilaa hadda familka dhexdiisa waas haysto, maca xildhibaankii iyo waxay dhan baa isku kacsan, ma fahamtay? Wiilka lama soo dayn walaala macan. Saaka hooyaa u tagtay, maxay toole aniga, laakiin berri baan u tagayaa insha Allah.
Sida aada wada maqasheen, Sharma Boy lama sii dayn. Markii laga wadayay saldhigga ama meeshii uu ku xirnaa oo meel kale loo wareejinaya ayaa lasoo bixiyay. Waxaa isqabqabsi uu ka taagan yahay cidda duubtay muuqaalkaas. Muuqaalkii Sharma Boy laga duubay ciddii duubtay ayaa laysku haystaaba. Familka oo dhan dhexdiisa ways haystaan. Sidoo kale xildhibaanka beesha, waxaad la socotaan qof walba markii la xiro in uu ka daba cararo oo uu tago oo xaaladda la socdo xildhibaanka, maadaama xildhibaanka uu xildhibaan u yahay dadkiisa, waa in uu mar waliba xaaladooda la socdo. Sidaa daraaddeed xildhibaanka xataa waa la hordhigay cidda duubtay muuqaalkaas. Dadka qaarkii waxay leeyihiin fikir ahaan ma wanaagsanin muuqaalkaas in laga duubo. Waxay u muuqataa in qof cadow ku ah uu duubay muuqaalkaas, sababtoo ah Sharma Boy waa nin magac leh, waa nin magac iyo mansab iyo derajo qiimo ku dhexleh bulshada. Maadaama muuqaalkaas qof taageersan oo u damqanaya ma duubi lahayn. Waxa duubi kara muuqaalkaas oo keliya qof cadow ku ah ayaa duubi karo. Waana rajeynayaa in lasoo helo sababta ka dambeysa muuqaalkaas in la duubo oo sharaftiisa meel looga dhaco. Aan u gudbo sheekadii kale ee ahaa shilka marka uu dhacay, dadkii dhaawacyada ka muuqdeen isbitaalka ayaa loola cararay, laakiin Sharma Boy isbitaalka lama geenin, sababtoo ah jirkiisu waxba kama muuqan. Laakiin sharciyan qofka markuu shil galo, gaari uu gadoomo, uu burburo gaariga, waxaa macquula qofka in gudaha uu jug ama waxyaabo kale uu gudaha ama dhiigbax ama wax un inuu gudaha ku dhaco. Waa loo baahnaa in isbitaal la geeyo, laakiin hadda qofna kuma dhaliilayo, sababtoo ah jirkiisa waxba kama muuqan. Laakiin waxaa arrinkaasi ka hadashay oo si cad uga hadashay Sharma Boy hooyadiis. Waxaan leeyahay hooyo, waan kula dareemayaa waxa aada dareemaysid. Waan ogahay cunug markii hooyadii uu cunuga dhib gaaro waxa hooyadiisi ay dareemayso waan ogahay. Waan ogahay sida xaaladaadu ay tahay, waan ogahay sida uu isku bedelay dareenkaagii markii arrinka aad ka warheshay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa qalbiga inuu kuu dejiyo. Kow, laba, in Sharma Boy insha Allah uu mar dhow soo baxo. Dadkii ku farxayay in Sharma Boy xabsi uu ku jiro ama dhibaato uu ku jirana, dhibta laguma waarayo, waa laga dhamaadaa. Dhibta laguma Waare, waa laga dhamaadaa. Waxaana soo mara rag wax weliba markii laga reebo cunuga ah laga qabto. Ragga uur ma qaadi karaan, caruurna ma dhali karaan, laakiin intaa ka soo harto rag way soo maraan oo way arki karaan. Waxaan idiin sheegayaa xabsiga rag baa loo sameeyey, waxaana qofka ugu kordhaya waayo aragnimo. Markan waxaan rabaa in aan dhegeysano Sharma Boy hooyadiis. Maamo, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo insha Allah. Wax walba waxay ku dhammaanayaan khayr, qadarta Allana meel looga baxaya ma jirto. Laakiin waxa ay ka hadlaysaa maamada in Sharma Boy aanay isbitaal la geenin, laakiin uu u baahan yahay iyada ay soo booqatay.
Maalinta xigta marka ay hadlaysana ay geyn doonto computerna la soo saari doono si loo ogaado haddii ay jirto dhaawacyo ama jug gudaha ah. Bal markaan hooyo macaan aan wada dhegeysano dareenkeeda sida uu yahay iyo waxa ay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama hooyo. Dhuuntu ay xiranta kule xabeeba ay saaran saan u daldalmaa marna u ooynaayay. Hadda anaga waxaan joognaa Garowe. Saaka waxaan kusoo booqanay meeshii. Nasiib darada meeshaan taal wuxuu yiri garta markaa gashaan buu yiri hadda wadnaha istaago. Wiilkii dhammaa cid geysatay dhakhtar male. Wuxuu yiri dhinacnana laga hayaa. Waa dad aan ka yaabay, waa aniga ciddaan waa iga yaabsadeen. Ani haddaan meeshaan imaan lahayn dood waa sii dheer. Afkeygaan furtay, afkeygaan furtay, ma fahantay? Hadda marka insha Allah beri jimcayna naqatay, galabta waxaan isku dayaaya dhakhtar in loo soo baxsho haddii Ilaah yiraahdo. Raaja lama saaraya, ere combyuutara la saarayaa.
Gaari dhan oo
Haa, gaari dhan oo rogmado daasad naqdi. Ka waran naftaa ku jirta u fiirinayaan jugtii hoosoo dhan looma jeedo. Marka insha Allah kheyr badanaa ku rajeynaa Ilaah idinkiisa.
Sida cad maamada markii uu arkay Sharma Boy wuxuu u sheegay in dhinac laga hayo, waana xaq, waa macquul, sababtoo ah baabuur dhanaa gadoomay oo daasad noqdo burburay, qofka ku dhex jiro bal maxaad ka filaysaa? Waxaana la soconaa qofka markii uu dhib ku jiro aragtida hooyo iyo aragtida dadka kale way u kala duwan tahay, aad bay ugu kala duwan tahay. Qofka markuu hooyo arko naxariista Rabbi ayaa inta kusoo degto iska oynaya markii uu dhib ku jiro. Hagta hooyona ama in ay hab siiso hooyo qof cunug ama dad dhibaato ku jiro ilmaheeda ka mid ahan waxa uu yahay daawo. Qofkaas wuxuu u noqonayaa daawo aragtida hooyo. Xataa hooyo waxay caddeysay in Sharma Boy maalmaha soo aadan insha Allah la geyn doono isbitaal, computerna la saari doono si loo ogaado waxyaabo hoose hadday jiraan. Sidoo kale waxay sheegtay maama in loo baahnaa in ay fiiriyaan. Waxa ay tiri dadkan anigu waan la yaabay. Hooyo waa iska sidaas, markii qofka xorriyad laga qaado waxa waaye daryeel fiican ma helo. Waxaan la damqanayaa maamo, waan kula damqanayaa, aad baan u dareemayaa xaaladaada, laakiin Ilaahay agtiis waxba lagama waayo. Ducadan kugu kaalmeynayna, kugu kabeynaa. Sharma Boy waa shaksi Soomaalida ku weyn oo aada loo jecel yahay. Inta qofood u duceyneyso oo garab taagan oo mar waliba ay xaaladiisa la socoto, intaasaaba duco uga filan. Waxaa usii dheer adigoo hooyadiisa oo aada u jecel oo garab taagan haddana la joogo. Daawadayaal, muuqaalka inaan dheereeyo mar rabo, intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaga hadlaynay arrimaha ku aadan hadaladii ay shalay baahiyeen qaar ka mid ah ee warbaahinada ama baraha bulshada ku aadanayn Sharma Boy la sii daayay. Walaashiisa iyo hooyadiisa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyana, arrimo badanay ka hadleen, arrinkaasina way caddeeyeen. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in xorriyaddiisa uu dib u helo, banaankana ugu soo baxo, maadaama kiisaska badana ay soo wada idlaadeen oo ay dhammaadeen. Waxaan leeyahay Sharma Boy qof qabiil maayo, waa qof qaran. Qof waliba xaq uu ku leeyahay ayaa jirta oo ah inay usoo duceeyaan. Maadaama qof qaran uu yahay, waxa uu mudan yahay in loo duceeyo, mar walban la garab istaago. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasame iyo salaamo ayaan idinkaga tegayaa. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina.